So.
Guddoomiye Iidle Yare, waxaa ku jirtaa barnaamij live oo kadiisa oo aqoon kororsiya.
Yaa.
Barnaamij live oo kadiisa oo aqoon kororsiya ku jirtaa. 10 su'aalood ayaa rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaa ka jawaabto, $500 oo calal miis aha leeda, maadaama uu coronavirus jiro waayahan aan aroosyada ka tumin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shiidka aan ahay su'aal walba ka jawaaba. Ilaah bi dhagtiigu sheegaya kowdhe.
Waayahay, dhegayso marka su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa.
Laakiin su'aal xag diin ay weydiinaya.
Maxaa?
Ya maye.
Su'aal kas
Waxaa weydiin.
Su'aal xag diin maayo, waa isku dhex qasaa.
Haye, laakiin waa u gaada, laakiin wallahi saaxiibkii wallahi.
Su'aal xag diin ay weydiin, waa isku dhex qasaa, dhegayso.
Haye, $500 isu gacan galis ku gaadaya. Waxaan ku jiraa haddana shiidka baxa muwaandade ya intee.
Dhegayso, dhegayso.
Ku celinaa lacagtada. Ah, M-Pesa kusoo dira lacagta smuugila. Haye abu ha.
M-Pesa kugu siina hadda, wallah dhalow dhalow dhow aad maqle. Okay.
500 aan kala shanta kala qaybinaya baadani.
Okay, waayahay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg sigaarkii 2da sano shidnaa ee qofkii cabay uu caadi u dhammaystay.
Waxa waaye caawoo kale oo beri ay sano cusub ay tahay 6 saac kala wareega.
Waa waryaa, ilayna caadi maaha. Su-aasha koowaad waa saxday.
Ilaahayow, ilaahayow, addoonkaaga ahay shiidaa dhahay. Ilaahow, konfeersa guri igu xiray. Ilaahayow, 500 calaf iigu dhig. Ilaahay waa ii jeeda lord briisa soo dhiga lahay, sokora soo dhiga lahay. Baa ta koowaad ma guulaystay?
Waa guulaysatay.
Okay brother, ta koowaad oo noo hayno.
Okay. Iidle Yare.
Haye.
Su-aasha labaad: sheeg qof sanadka uu dhashay 4 sano kadib dhigtay dhalashadiisii koowaad.
Qof
Sanadkii uu dhashay 4 sano kadib ayuu u dabaaldegay dhalashadiisii koowaad oo saas ayuu hal sano jir ku noqday.
Waa baashi nin lacag $500 ama italniyo waxaa qof ala dusay ku dambi badan ku shar abtiga miya abtiga habaari habaari waa ku leeyahay. Waxa waaye waxay tiri qof oo dhalashadiisii
Marka uu dhashay, sanadkii uu dhashay 4 sano kadib ayuu dhigtay dhalashadiisii ugu horreysay ee sanad guurada.
De waa dee waa habeenkuu dhashay ay ku aadaneed no.
Maya, maya, asaga dhanba sanadkan sanadku dhashay 4 sano markii soo wareed kadib leeba noqdaba hal sano jir oo dhalashadiisii koowaad dhigtayba.
Oo hasan uu dib ugu laabtay. Taas su'aal diin waa badan.
Diini maaha wallah, waa caadi waaye, waa caadi. Haddii caawa aan ku sheego waad qosolka dhamaan. Waa sida hadda away jawaabto kale sigaarka.
Ibni aadamka caadiga miyaa mase waxa waaye asxaabiya kala dusaade?
Maya, bini'aadanka caadiga hadday dhacdaa.
Asxaabana ha ugu soo qaadin. Okay. 500 inay dhaafeen wallahi.
Su-aashaas marka waa aqoon weysay, waa ka gudubnay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg afarta noole ee aan loo dhalin, afarta noole ee aan la dhalin, aabbe iyo hooyo midna aan lahayn.
Ilaahay kow.
Haye, kow.
Ilaahay ma lalmaho.
Soco, haye, ilaahay kuma jiraa meesha. Haye, afar xabaa lagaa rabaa.
Adiga soo yani bini aadama noole ma egtahay?
Afar noole, haa, afar noole.
Horta asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Brother-ow, gurigeena kanaaca ka buufsanay, kanaaca iga soo buuxsatay. Dariskeyga waxaan kasoo qaatay kii bifbafta kasoo qaatay. Anoo buufina 500 ii sheegtay. Bifbaft waa xooray brother, ha inii jibin, ma garad.
Haye, soco. Laba goorna wax laa noqon mayso, soco. Marba haddaa su-aasha koowaad sheegto wax laa noqon mayso, soco.
Marka lambarka waxaa ku tuur, lambarka waa khaldan yahay, waa laga xirtay kan beere. Waxay tiri igu soo celaa su-aasha labaad, Sacad.
Sheeg afarta noole ee aan dhalin, ee aan la dhalin oo aan aabba iyo hooyo midna lahayn. Waa afar noole, lama dhalin, aabba iyo hooyo midna ma leh.
Shantan inaan afana umale maaye. Okay, niyow, anaa kuu sheegayo.
Haye.
Waxa waaye ka maxaa baash maxaad wasiirka warfaafinta Maareeye.
Kow.
Maxaa madaxiis maalka iyo wejigiis maalka miyaade ya?
Kaas muxuu yahay kaas marka macnihiisa, wasiir Maareeye, wasiir hubqaad?
De waa lama dhalin ninkaas de.
Waraa ilaaye, waa ka gudba su-aashaas, waa fahmi weysay. Sug, su-aal kale ku weydiinayaa.
Haye, anoo Maareeye gare oo hadda Xamar u socda ma haddan maawga ku dhacaybo.
Sug, sug, su-aasha kale waxay ku leedahay: sheeg shimbirka shimbiraha ugu xoogga badan.
Shimbirka shimbiraha ugu xoog badana dafo, alla dafo.
Ma ahan taasa weli haysataa.
Waxaa la
Isku day.
Okay, waa isku day rag adiga ciyo ay gudbinayso saaxiib, no lacag qofka la rabtaa miyaa? Qabiilkaaga ma la rabtaa intolkaaga?
Way gaaljecelaadka lacagta caaway, soco.
Okay, maxay tiri? Igu soo celi.
Shimbirka shimbiraha ugu xoogga badan.
Shimbirka shimbiraha ugu xoog badan waxaa la dhahaa gorgor, abow.
Waa kaas, waa kaas. Ila su-aashii labaad sax baad uga jawaabtay. Su-aashii labaad sax baad uga jawaabtay.
Waaga haddii u bato 200 tukiilaa aye.
Okay, sheeg xayawaanka la dhalo balse aan waxba dhalin.
Diintada haddaan ku siinayaa ha bixin. Shaydaanka ee
May, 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 sheegaa ku dhaha xayawaanka la dhalo oo aan waxba dhalin.
Xayawaanka la dhalo aan waxba dhalin.
Haa.
Xayawaanka la dhalo ee aan waxba dhalin.
Asaga fud la siiyaa bes, asaga wax ma dhalo.
Okay, asaga fudaa la siiya, wax ma dhalo miya?
Haa.
Okay, sug, sug, iiqa waxyar sugaa. Shaydaan xayawaanka la dhalay oo asaga aan waxba dhalin, soo ma?
Haa.
Xayawaanka la dhalay ee asaga aan waxba dhalin.
Waa aqoon weysay Iidla, waa ka gudba su-aashaas, waa aqoon weysay.
Lacagta qabiilkaaga ugu wadaa fahansanahay.
Dhegayso, waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee lab iyo dhidig ay isku eg yihiin, kooda labka ah ninkooda iyo naagooda aan la kala aqoon.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horaan kugu sheegay qabiilkiina u wadaa lacagta, ma garta? Xoola ay gashay mas ma garta?
Okay, waa yahay.
Tii kale oo wasiir Maareyn waa igu dartay, waa ka baadiyey, waa bood, ma garta?
Dhegayso marka, waxaa sheegtaa xayawaanka dabada ka rima afkana ka dhala.
Xayawaanka hee?
Oo dabada laga rimiyo, afkoona ka dhalaa. Dabada ka rimaa, afkana waa ka dhalaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi Dairo. Shantaada ma haysan kartaa, baadar?
May, wax waa leedaha laba goorna, wax waa leedaha caaw.
Kanaacada iska buubsadee, shantaada qaado.
May, wax waa leedahay. Su'aal ayahay, su'aalahan ku xisaabi doonaa intaad ku guulaysatay. Waa yahay. Sheeg waxa ugu mac adduunka.
Yaa?
Sheeg waxa ugu mac adduunka, wax la dhedhamiyo waxa ugu mac.
Sheeg. Wallahi aniga dhinacaanteed waxa dhadhamiyo ugu macaan badan aniga waxaan u arkaa jakalaasada, no.
Jigaas maxaa la dhahaa?
Xabadda, no.
Ah, Ilde waxaa waaliyey maray.
Dairow, Dairow. Iri, miyaa kuu sheegaa? Dair, tusaale kuu sheegaa.
Eh, Haye.
Ibnuuri maxelen quruxdayaanu sidanaa, qalabkayaanu wadanaa, haddaydan waxaan la qaban maqaalad qalabkeenu sidanaa.
Kala jira buu Noo qora Ilaahay.
Ka macaan badno, wax ka macaan jiro.
Waayahay, waxaad sheegtaa su-aashii wax yar kaga dhiman. Shinnida imise indhood ayay leedahay? Sheeg, shinnida imise indhood ayay leedahay?
La shinu hadda kore qalinta kood loo sheegaya. Shinin dhan bay ma hal il leedahay.
Yah.
Hal il.
Waa ku dhacday, Iidla, waa ku dhacday. Ha, su-aasha ugu dambaysaan ku hayaa.
Ku ciyaaraya saddex il ay leedahay.
Saddexdaa male. Iile, Iile, laba su-aalood ka jawaabtay, $100 ku guulaysatay. Imbeesada ka fiirso, soo qor nambarka imbeesada.
Abo, nambarka kuu soo qoraa.
Aye, ciao. Hadda waxaan soo gelinayaa Faadumina iyo English Show, waan soo gelinaya qadka, bal waa weydiinaya ayaguna.
Boqolka guri kala caaya buufinaya ilaa lacagtina.
Ma iloobaya, Iidla yar, ma iloobaya. Hadda helaysaa right now.
Ay ay ay.
Ayta.
Daahir Cabdulle Xuusow.
Guddoomiye Iidla Yare, waxaa ku jirtaa barnaamij live oo kediisa oo aqoon kororsiya.
Yaa.
Barnaamij live oo kediisa oo aqoon kororsiya ku jirtaa. 10 su'aalood ayaa rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaa ka jawaabto $500 oo calal miis aha leedahay, maadaama uu coronavirus jiro waayahan aan aroosyada ka tumin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shiidka aan ahay su'aal walba ka jawaaba. Ilaah bi dhagtiigu sheegaya kowdhe.
Waaya, dhegayso marka, su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa.
Laakiin su'aal xag diin ay weydiinaya.
Maxaa?
Ya maye.
Su'aal kas
Waxaa weydiin.
Su'aal xag diin maaha, waa isku dhex qasaa.
Haye. Laakiin waa u gaado, laakiin wallahi saaxiibkii wallahi.
Su'aal xag diin ay weydiin, waa isku dhex qasaa, dhegayso.
Haye, $500 isu gacan galis ugaadi waxaan ku jiraa haddana shiidka baxay muwaandade ya intee.
Dhegayso, dhegayso.
Ku celinaa lacagtada. Ah, M-Pesa kusoo dira lacagtaas mugda. Haye abu ha.
M-Pesa kugu siina hadda, wallahi. Dhalow dhalow dhow aad maqle. Okay.
Shanta boqol aan kala shanta kala qaybinaya baadani.
Okay, waayahay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg sigaarkii 2da sano shidnaa ee qofkii cabay uu caadi u dhammaystay.
Waxa waaye caawoo kale oo beri ay sano cusub ay tahay 6 saac kala wareega.
Waa waryaa, ilayna caadi maaha. Su-aasha koowaad waa saxday.
Ilaahayow, Ilaahay addoonkaaga ahay, shiidaa dhahay. Ilaahow konfeersa guri igu xiray. Ilaahayow 500 calaf iigu dhig. Ilaahay waa ii jeeda, loor briisa soo dhigi lahay, sokora soo dhigi lahay. Baa ta koowaad ma guulaystay?
Waa guulaysatay.
Okay brother, ta koowaad oo noo hayno.
Okay, Iidlayare.
Haye.
Su-aasha labaad: sheeg qof sanadka uu dhashay 4 sano kadib dhigtay dhalashadiisii koowaad.
Qof
Sanadkii uu dhashay 4 sano kadib ayuu u dabaaldegay dhalashadiisii koowaad, oo saas ayuu hal sano jir ku noqday.
Waa baashi nin lacag $500 ama italniyo waxaa qof ala dusay ku dambi badan ku shar abtiga miya abtiga habaari habaari waa ku leeyahay. Waxa waaye waxay tiri qof oo dhalashadiisii
Markuu dhashay, sanadkii uu dhashay 4 sano kadib ayuu dhigtay dhalashadiisii ugu horreysay ee sanad guurada.
De waa dee waa habeenku dhashay ay ku aadaneed, no?
Maya, maya, asaga dhanba sanadkan sanadku dhashay 4 sano markii soo wareed kadib leeba noqdoba 1 sano jir oo dhalashiisii koowaad dhigtayba?
Oo Hasan uu dib ugu laabtay. Taas su'aal diin waa badan.
Diini maaha wallah, waa caadi waaye, waa caadi. Haddii caawa aan ku sheego waad qosolkaa dhamaan. Waa sida hadda awi jawaabto kale sigaarka.
Ibni aadamka caadiga miyaa mase waxa waaye asxaabiya kala dusaaday?
Mayma, bini'aadanka caadiga hadday dhacdaa.
Asxaabana ha ugu soo qaadin. Okay. Inuu 500 inuu dhaafiro wallahi.
Su-aashaas marka waa aqoon weysay, waa ka gudubnay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg afarta noole ee aan loo dhalin, afarta noole ee aan la dhalin, aabbe iyo hooyo midna aan lahayn.
Ilaahay kow.
Haye, kow.
Ilaahay ma dhalmaho.
Soco, haye, Ilaahay kuma jiraa meesha. Haye, afar xabaa lagaa rabaa.
Adiga soo yani bini aadama noole ma igtay?
Afar noole, haa, afar noole.
Horta asalaamu calaykum brother-ow. Gurigeeda kanaaca ka buufsanaya, kanaaca iga soo buuxsatay. Dariskeyga waxaan kasoo qaatay kii bifbafta kasoo qaatay. Anoo buufina 500 aa ii sheegtay. Bifbaft waa xooray brother, ha inii jibin, ma garad?
Haye, soco. Laba goorre wax laa noqon mayso, soco. Marba haddaa su-aasha koowaad sheegto wax laa noqon mayso, soco.
Marka lambarka waxaan kutuur, lambarka waa khaldan yahay, waa laga xirtay kan bere. Waxay tiri igu soo celaa su-aasha labaad, Sacad.
Sheeg afarta noole ee aan dhalin, ee aan la dhalin oo aan aabbe iyo hooyo midna lahayn. Waa afar noole, lama dhalin, aabbe iyo hooyo midna ma leh.
Shantan inaan afana umale maaye. Okay, niyow, anaa kuu sheegayo.
Haye.
Waxa waaye ka maxaa baash maxaad wasiirka warfaafinta Maareeye.
Kow.
Maxaa madaxiis maalka iyo wejigiis maalka miyaade ya?
Kaas muxuu yahay kaas marka micnihiisa, wasiir Maareeye, wasiir hubqaad?
De waa lama dhalin ninkaas de.
Waraa ilaaye, waa ka gudba su-aashaas, waa fahmi weysay. Sug, su-aal kale ku weydiinayaa.
Haye, anoo Maareeye gare oo hadda Xamar u socda, ma hadda maawiga ku dhacaybo.
Sug, sug. Su-aasha kale waxay ku leedahay: sheeg shimbirka shimbiraha ugu xoogga badan.
Shimbirka shimbiraha ugu xoog badana dafo, alla dafo.
Ma aha. Taansa weli haysataa.
Waxaa la
Isku day.
Okay, waa isku day rag adiga ciyo ay gudbinayso saaxiib no. Lacag qofka la rabtaa miyaa? Qabiilkaaga ma la rabtaa intolkaaga?
Way gaaljecelaadka lacagta caaway, soco.
Okay, maxay tiri? Igu soo celi.
Shimbirka shimbiraha ugu xoogga badan.
Shimbirka shimbiraha ugu xoog badan waxaa la dhahaa gorgor, abow.
Waa kaas, waa kaas. Ila su-aashii labaad sax baad uga jawaabtay. Su-aashii labaad sax baad uga jawaabtay.
Waaga haddii u bato 200 tukiilaa haye.
Okay, sheeg xayawaanka la dhalo balse aan waxba dhalin.
Diintada haddan ku siinayaa, ha bixin. Shaydaanka ee.
May, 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 sheegaa ku dhaha xayawaanka la dhalo oo aan waxba dhalin.
Xayawaanka la dhalo aan waxba dhalin.
Haa.
Xayawaanka la dhalo ee aan waxba dhalin.
Asaga fud la siiyaa bes, asaga wax ma dhalo.
Okay, asaga fudaa la siiya, wax ma dhalo miya?
Haa.
Okay, sug, sug, iiqa waxyar sugaa. Shaydaan xayawaanka la dhalay oo asaga aan waxba dhalin, soo ma?
Haa.
Xayawaanka la dhalay ee asaga aan waxba dhalin.
Waa aqoon weysay Iidla, waa ka gudba su-aashaas, waa aqoon weysay.
Lacagta qabiilkaaga ugu wadaa fahansanahay.
Dhegayso, waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee lab iyo dhidig ay isku eg yihiin.
Kooda labka ah, ninkooda iyo naagooda aan la kala aqoon.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horaan kugu sheegay qabiilkiina u wadaa lacagta, ma garta? Xoola xoola ay gashay mas, ma garta?
Okay, waa yahay.
Tii kale oo wasiir maaleyn waa igu dartay, waa ka baa deef, waa bood, ma garta?
Dhegeyso marka, waxaa sheegtaa waxaa sheegtaa xayawaanka dabada ka rima, afkana ka dhala.
Xayawaanka hee?
Oo dabada laga rimiyo, afkoona ka dhalaa. Dabada ka rimaa, afkana waa ka dhalaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi Dairow. Shantaada ma haysan kartaa, baadar?
May, wax waa leedaha laba goorna, wax waa leedaha caaw.
Kanaacada iska buubsadee, shantaada qaado.
May, wax waa leedahay. Su'aal ayahay, su'aalahan ku xisaabi doonaa intaad ku guulaysatay. Waa yahay. Sheeg waxa ugu mac adduunka.
Yaa?
Sheeg waxa ugu mac adduunka, wax la dhedhamiye, waxa ugu mac.
Sheeg. Wallahi aniga dhinac ahaanteed waxa dhadhamiyo ugu macaan badan aniga waxaan u arkaa jakalaasada, no.
Digaas maxaa la dhahaa?
Xabadda, no.
Ilde waxaa waaliyey maray.
Dairow, Dairow, iri miyaa kuu sheegaa, Dair? Tusaale kuu sheegaa.
Haye.
Ibnuuri maxalan quruxdayaanu sidanaa, qalabkayaanu wadanaa, haddaydaa waxaan la qaban maqaalad qalabkeenu sidanaa.
Kala jira buu Noo qora Ilaahay.
Ka macaan badan wax ka macaan jiro.
Waayahay, waxaad sheegtaa su-aashii wax yar kaga dhiman. Shinnida imise indhood ayay leedahay? Sheeg, shinnida imise indhood ayay leedahay?
La shinu hadda kore qalinta kood loo sheegaya, shinin dhan bay ma hal il leedahay.
Yah.
Hal il.
Waa ku dhacday, iidla, waa ku dhacday. Ha, su-aasha ugu dambaysaan ku hayaa.
Ku ciyaaraya saddex il ay leedahay.
Saddexdaa male, iile, laba su'aalood ka jawaabtay, $100 ku guulaysatay. Imbeesada ka fiirso, soo qor nambarka imbeesada.
Abo, nambarka kuu soo qoraa.
Aye, ciao. Hadda waxaan soo gelinayaa Faadumina iyo English Show, waan soo gelinaya qadka, bal waa weydiinaya ayaguna.
Boqolka guri kala caaya buufinaya ilaaba lacag ina.
Ma iloobaya, idla yar, ma iloobaya. Hadda helaysaa right now.
Ay ay ay.
Ayta. Waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee lab iyo dhidig ay isku eg yihiin, kooda labka ah, ninkooda iyo naagooda aan la kala aqoon.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horaan kugu sheegay qabiilkiina u wadaa lacagta, ma garta? Xoola xoola ay gashay mas, ma garta?
Okay, waa yahay.
Tii kale oo wasiir maaleyn waa igu dartay, waa ka baa deef, waa bood, ma garta?
Dhegeyso marka, waxaa sheegtaa waxaad sheegtaa xayawaanka dabada ka rima, afkana ka dhala.
Xayawaanka hee?
Oo dabada laga rimiyo, afkoona ka dhalaa. Dabada ka rimaa, afkana waa ka dhalaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi Dairow. Shantaada ma haysan kartaa, baadar?
May, wax waa leedaha laba goorna, wax waa leedaha caaw.
Kanaacada iska buubsadee, shantaada qaado.
May, wax waa leedahay. Su'aal ayahay, su'aalahan ku xisaabi doonaa intaad ku guulaysatay. Waa yahay. Sheeg waxa ugu mac adduunka.
Yaa?
Sheeg waxa ugu mac adduunka, wax la dhedhamiye, waxa ugu mac.
Sheeg. Wallahi aniga dhinac ahaanteed waxa dhadhamiyo ugu macaan badan aniga waxaan u arkaa jakalaasada, no.
Digaas maxaa la dhahaa?
Xabadda, no.
Ilde waxaa waaliyey maray.
Dairow, Dairow, Sheegaa.
Haye.
Ibnuuri maxelen quruxdayaanu sidanaa, qalabkayaanu wadanaa, haddaydaan waxaan la qaban maqaalad qalabkeenu sidanaa.
Maqaad kala jira buu Noo qora Ilaahay.
Ka macaan badan wax ka macaan jiro.
Waayahay, waxaad sheegtaa maalintee marka?
Dee marka waa 29-ka.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye. War maskax waa.
Waa 28-ka badan oo markasta 28 bay ku dhammaataa moogta.
Ah, waa sax weeye, 29-ka weeye. Waayahay.
Taana waa helay. Yes.
Sax weeye, taana waad heshay.
Haye.
Okay.
Mahadsanid, guddoomiye.
Sheeg shanta noole ee aan la dhalin, aabbe iyo hooyo midna aan lahayn.
Shanta noolaan la dhalina oo waxay adduunka ka soo dooneen, waxay adduunka ka qabanayeen, waxay noqonayaan shan aan la dhalin. Orarta gorayada ma dhali jirtay, waaba dhasheeda waabay tuuri jirtay, iyadoo doqon bay ahayd. Waxa weeyaan waar ka bood garan maaye. Xero digaag baan furan lahaa taa haddaan garanaye, xerada xayawaanada. Ka bax. Wallahi dadkaan garanayo ballanka Ilaahay. Iga gudubtaa. Hataa dadweynaha iiga jawaabi doono ciddii dhaantay.
Waxay ka soo dooneen adduunka illee rucuna, mataqaanaa illee rucuna. Ani asxaabta ilgeli iyo xayawaano, geeli weydii geel.
Adduunkii qalad u yimaadeen. Ii wad.
Ah!
Labaan saxay wallahi. Ii wad, ii wad 10-kii.
Okay.
Daahir Cabdulle Cuusow.
Guddoomiye Ilayare, waxaa ku jirtaa barnaamij life oo kadiisa oo aqoon kororsiya.
Yaa.
Barnaamij life oo kadiisa oo aqoon kororsiya ku jirtaa. 10 su'aalood ayaa rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaa ka jawaabto $500 oo calal miis aha leeda, maadaama uu coronavirus jiro waayahan aan aroosyada ka tumin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shiidka aan ahay su'aal walba ka jawaaba. Ilaah bi dhagtiigu sheegaya kowdhe.
Waayahay, dhegayso marka su'aasha koowaad aan ku weydiinayaa.
Laakiin su'aal xag diin ay weydiinaya.
Maxaa
Ya maye.
Su'aal kas
Waxaa weydiin.
Su'aal xag diin maayo, waa isku dhex qasaa.
Haye. Laakiin waa u gaado, laakiin wallahi saaxiibkii wallahi.
Su'aal xag diin ay weydiin, waa isku dhex qasaa, dhegayso.
Haye, $500 isu gacan galis ugaadiya. Waxaan ku jiraa haddana shiidka baxa muwaandade ya intee.
Dhegayso, dhegayso.
Shantan ku celinaa lacagtada. Ah, M-Pesa kusoo dira lacagta ismugida. Haye abu ha.
M-Pesa kugu siina hadda wallahi. Dhalow dhalow dhow aad maqleen. Okay.
500 aan kala shanta kala qaybinaya baadani.
Okay, waayahay. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg sigaarkii labada sano shidhnaa ee qofkii cabay oo caadi u dhammaystay. Onlineki waa ka baxay Facebook oo caadi ayaa u recording garaynayay saa dadka mataqaanaa bal aan u ogaado ee qofka uusan uga faa'iidaysan qof kale wuxuu dhahayo. Marka gabar wax soo baratay inaad tahay shaka kuma jiro, shaka kuma jiro. Iidlakuyi kanaacadeeda ma iska buufsan kara.
Aboowe, adiga ma iga soo kaxaysan lahayd haddii aan maxay aan wax soo baran? Salaamu calaykum way weydiin lahayd.
Waa mayi, gabar wax barataa tahay.
Abow, baadiyahayga maad soo kaxaysateen, ma ogtahay?
Orobugaas orobugaas kaama soo kaxeeya, arigaa iska raacan lahayd.
Aniga dhegayso horta, orbogaysiga maad soo kaxaysateen abowe, baadiyaha igama soo kaxaysateen haddaadan caqiibe iyo cilmi igu ogeyn.
Waa saas. Waaya, su'aasha labaaday waa wadnaha farta ku qaban doontaa su'aasha labaad.
Laa ilaaha.
Su'aasha labaad sheeg. Su'aasha labaad sheeg qof sanadka uu dhashay 4 sano kadib u dabaaldegay sanad guuradiisii ugu horreysay ee dhalashadiisa.
Maxaa iigu soo celi waagii headphoneka iga baxay? Maxaa tidhi?
Qof sanadka uu dhashay, qof sanadkii uu dhashay 4 sano kadib markay kasoo wareegtay u dabaaldegay sanad guuradiisii ugu horreysay dhalashadiisa. Qof micnaha Qof micnaha sanad hadda oo kale wuxuu dhashoo kaleeto 2015-ka, 2019-ka unbuu hal sana jirsaday oo dhalasho dhigtay.
Maxaa tidhi?
Markaasuu un Kaw kaw.
Kaw. Si fiican igu sheeg, maxaa tiri? Qof baa dhashay dabeetana wuu dhashay.
Waayahay, hal su'aal unbaa kuu hartay, waa final ciyaartu. Halkaa su'aal haddii aad ka jawaabto,
Hayoy.
tartankii adaa ku guulaysatay.
Waa baqaya.
Ilaahay waxaa yidhi intaan 100-ka soon ilaa aana bakti ku afurin.
Waa sax.
Waa meeshii ugu dambaysay, waa final ciyaartu.
Waa sax.
Waayahay, Faarax Murtiile, waxaa sheegtaa shinnida malabka laga dhamo ee malabka dhasha imise indhood ayay leedahay?
Imise indhood bay leedahay?
Haa, indhaha shinnida, haa.
Waryaa, tan baa ugu daran be. Imise indhood?
Haa.
Waxaan dhex tegayaa, insha Allah, waxaan dhex tegayaa dhaqankeeni iyo culturekeeni iyo sugaanteeni waxaynuma dhex tegayaa. Haddaan saa ka waayo, taa ma garan doonaan malaya, waayo waxa aan beri baan waxaan maqlay, muxuu ahaa, waxaan weydiiyey adeerkay baan weydiiyey, rubaan ku iri, "Adeero, horta Soomaalidu way warartay, maxay u tahdaa indhahaagoo shan ah ayaan caynkaa samaynaya, indhahaagoo shan ah?"
Haye, indhaha shan ah.
Soo aragtay ma? Ha, ma wax ma indha shanaa jira?
Haye.
Markaasuu adeerkay wuxuu igu yidhi, wax indha shana leh waxaa jirta bay igu yidhi shinnada. Markaa ma jimida shinnada dhaqan jirin, markaa ma shinnida.
Waayahay, Faarax.